Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr iyo farxad aan lasoo kookoobi karin. Waa Maamo Waano iyo mar kale isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah. Meel walbood adduunka ka joogtaan waa idin salaamaa, saaxiibadeena qaaliga, saaxiibadeena qaaliga, dhammaantiin, dhammaantiin, dhammaantiin waa idin salaamaa. Ii soo dhadhawaada oo noo soo dhadhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Weli waxaa noo socdo dhiirigelintii barnaamijkeena caafimaadka. Laga yaabo inuu noo noqdo keena bulshada iyo waxyaabaha lagala kulmo dabeecadda iyo habdhaqanka nolosha, iyo inuu noo noqdo barnaamijyadeeni kale ee caafimaadka ee dhiirigelinta ku habboonaa. Maasha Allah, waxyaabo badanoo waxaa jirta, kheyr Allah idinsii, saaxiibada qaaligayo, aniga si qaasa iyo si private aan idinkala shaqeeyo ama aad ii weydiisaan su-aal wixii ku habboon ama nafaqa wixii ku habboon. Marka insha Allah dhiirigelintaana idiin wada dhageyso, hadday ku anfacdo insha Allah wixii markaa kaa quseeyo xalkeeda ka raadsa, Allahana kuu sahlo. Dabiib iyo Dadaal waa barnaamij private, inta waa ka baxaa, channelo kale waa ka baxaa insha Allah. Wuxuu kaloo ka baxaa brograamo hoose iyo groupyo iyo meelo kale oon isku cod maqalno oon wada fadhino. Allaha barakeeyo walaalaha fadhiyo, maasha Allah. Waa qiyaasi kartiin qofkii damca inuu isdabiibo inuu wax badan ay jiri karaan, wax adiga hadda maanta aad dareemaysid iyo waxaadan dareemeynba. Dadka qaar arrimahooda way isku soo dhadhow yihiin. Waxaan ka hadlaynaa topigeena hore, jir xanuunka. Marka laga yaabo dad badan inay jir xanuun, muruqa xanuun, cillado inay jirka ka dareemaan, dabadeedna ay xasuustaan, bal aniguba aan isdaryeelo ama aan isla dadaalo, isdabiibo, Ilaahay daawaha iigu dare. Isroonaasho iyo caafimaad iyo farxad iyo yaa firfircooni haddii la dareemana, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, Ilaahay baa ku haleeshiyey. Ciladii aad tabanaysana Allah kaa dulqaaday, sax? Maasha Allah, Allaha ka yeela amuuraha sahlan saqiran. Arrinkaana ina xasuusinaya hadda ama aan ka hadlayo waa arrin inta badan iska private, iska sensitive, dad badanna runtii si public ga ugama hadli karaan. Marka waana wax la xali karo, xalna loo helay, amuurtana kheyr Allah ka dhigo. Haddii aan lala tacaalin oon layska xalininne, cillado caafimaad darro ay ka imaan karto. Ilaahu noo kaalmeey. Ma aqaana kelmadda inaa maqashay in kale, sensitive bladder ama kaadi shalaq ya ama kaadida oon la ceshan karin, oo kaadida xaggeeda oo cilad ka jirto, ama keliyaha ama kaadi haynta. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Cilada xagga kaadida dadku way ka xishoodaan, way ka khashilaan, maba jeclaba dadku inay ka hadlaan. Waana wax muhiima oo runtii rag iyo dumarba ay tahay in laga hadlo. Marka markay xibinta taranka qaybta kale ku xigto ee maaragtay macdanta runtii ay cillado ka yimaadaan, dadku ma hadlaan, ama xibinta taranka ha noqoto ama xagga macdanta ha noqoto, saxarada iyo kaadidaba. Marka areadaas waa private, waxa kasoo baxo waa waste ama wasaq. Waa markuu jirkaagu isnadiifiyo wixii Ilaahay markaa kaa soo sarrifay oo wasaqa meeshay soo mari lahayd, ama saxaro ama kaadi. Mariinka halkaas ay wadada u tahay wixii wasaqa oo waste oo jirkaaga iska nadiifinayo itself ama iyadaba naftirkeeda, xibintaas waxaa ku dhici karo howlgab ama infection ama xanuun ama waxaa ku dhici karo. Marka taasu markay dhacdo, wax la qarsada ma aha. Maalin maalmaha kamida waxaa dhici karto qofka aanan iskala tacaalin in markaa kaadidu qofka uu ceshan waayo, waana tacab kaadi aan la ceshan karin. Dhulkan aan joogno qurbaha, dadka shaqaalaha oo maaragtay health and social workerka ah oo caafimaadka ka shaqeeyo ama caafimaadka u shaqeeyo, dhaqaatiirta iyo, waa ogtihiin dad badan oo da-dooda roon tahay amaba dhalinyaro leh marmarka qaar inay ka xirtaan waxyaabaha maaragtay padka ama xafaayadda, qof walba wuxuu u yaqaano, just because malaha control kaadidii. Daawooyinaa loo qaataa, ciladay leedahay, qaliimaa loo galaa, waa lagu tabcaa. Marka iyadoo la heli karo in insha Allah layska dabiibo, dadku ma kasaayaan arrimahaas marmar yimaado ama si joogtaaba u jiro inay iskala tacaalaan. Marka haddii qof nin raga uu arko Kaadidiiuna ceshan karin ama gabar ay aragta kaadidiina ceshan karin, ma aha adiga inaad si kale u liidato ee xibintaadiiba u baahan nadiifin. Hadda jikada markii insha Allah wax la cuno, weelka layskugu geeyo, muxuu u baahan tahay jikadii? Nadiifin, sax? Waa saas oo kale gaarigaad wadato hadduu wasaqoobo, waayaa u dhaqaysaa, nadiifina u baahan yahay, soo ma? Gudaha ka huufaray, gudaha ka nadiifi, carfi, tirtir, banaanka ka dhaq, tirtir, shiny ka dhig, sida gaari cusub oo hadda laga soo qaaday, maxaan ku irahdaa, dealerka camal, sax? Gudahaaduna nadiifinuu rabaa. Haddaadan gudahaaga detox u sameynin oo aadan nadiifinin, waxaa dhici karto inaadan kaadida cesho karin markay ku qabato, cadad badanna kaadi hayntaadu ama bladderkaaga inaynan hayn karin, meesha saxaraduna ay sidoo kale nuglaa karto oo aadan meel dheer gaari karin, dabadeedna ay kusoo dhaafeyso. Meesha dadka qaarkoodna ayba kaba soo baxaynin oo cillad ay ka jirto. Qofkayna kasoo baxaynin, finally waxaa ku dhaco cillado oo markaas gudaha ilaa iyo kansara ka dhici kara saxarada qofka ku baaqato, oo colon cancer wax la yiraahaa jiro, ka alla magan. Waxaa dhici karo baabasiir oo asna banaanka iska yaalo oo asigana keeni karo hemorrhoidka, way keentaa iyaduna kansarka, waa cilad aada u adag iyadana, Ilaahay naga haayo. Dhiig baxaa dhici karo oo xagga kale ee maaragtay saxarahaynta ka dhaco, gudaha dhiig ku furmo iyo banaanka dhiig kusoo baxaba. Marka iska nadiifi qaybtaas, waa wax wanaagsan adoo u maraayo cunto iyo wixii lamidaba. Kaadida xaggeeda hadday cilad ka jirtane, fadlan ogow keliyahaaga, nafaqooyinka kaadida ee nadiifiyo, kaadihaynta nadiifiyo doono, dabiib fiican raadso, nafaqo fiican raadso. Ogow xaalkaas haddii aad sahlato, maalin maalmaha kamida way kugu qoto dheeraa kartaa, waayo dadyowgan waa ku talagaleen. Marka wax ku dhacay ma naqaano xibintoodii, way ogyihiin 80% qofka markuu 50 sano dhaafo kaadihaynta inay dhibaato ka qabsato. Mararka qaar qofka 50 sano ka yaray ka qabsataa. Meesha inta badan la raadiyo dawo yaroo kaa baabi'isa infectionka, haddana halkii ay kasoo noqoto sheekadii. Marka isbeddel guud haddaa sameyso, insha Allah, caafimaadkaaga aa u fiirsato, waxyaabaha infectionkaas kaa celinaya Ilaah idankiisa aada cunto oo nafaqooyin ah, waxyaabaha keliyaha falaasho oo keliyaha nadiifiyo, tubooyinka urethraha kaadihaynta nadiifiyo, waxyaabahaas haddaad qaadato insha Allah, shaaxyadaa soo dhaweysato, daawooyin dabiiciya raadsato, Ilaahay idankiisa inaad ka raysato, dib dambena ay kuugu soo noqonina Ilaahay ka rajaynaynaa. Isdabiibku marka waa wanaagsan yahay, isnafaqeynta, waxyaabaha aan inta aad faahfaahin looga bixinay waxaanoo kalaa kamida, iyo ogaashada macdantaada ama xibintaada taranka. Hadday saxaradu aynan jilcanayn, maxaa keenay? Hadday zaa'id u jilcan tahay, maxaa keenay? Haddii kaadidu ayna kaa soo bixaynin ama aad ku xanuunsato, maxaa keenay? Maxaase looga badbaadi karaa insha Allah? Haddaadan ceshan karin, in yarna ha noqotee, maxaa keenay? Marka layska wareysanaa qofu ballanta dhigto, aniga meelaha aan wareysiga ka bilaaba waxaa kamid ah caafimaadka guud, farxadda nolosha, waayo mararka qaar xibinta taranka systemkeeda waxaa qadka ka bixinayo qalbiyan saa dareemaysid, waayo dadku ma isku dhufsadaan adigoo murugo maraayo, xanuun maraayo, maseer maraayo, cillado kale maraayo iyo cilladan xibinta taranka kaa qabsatee. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa qofka markay noloshiisu qaybo badan ay adeeg ka taagan yahay ama culays ka jiro, xaggana waxaa lagala kulmaa cilad, abateedku kaa xumaado, calooshoo zaa'id kuu socoto ama aad kuu adag, afkoo ku qaraar, garaac aad kala kulanto xibinta taranka ama cilado kale aad kala kulanto. Marka bal isku fiirso, alxamdulilah, noloshaada hadday wacan tahay, wanaagsan tahay, wax walwala iyo kurbaa iyo xanaaq iyo cilado kale iyo khilaaf iyo ayna jirin, alxamdulilah. Waxaad soo martayna Ilaahay mar walba ugu xamdisay, naftaada u aqbasho haddaaba ka nooshahay, alxamdulilah. Hadda iyo danna waxaa cunta iyo waxaa cabta kala aqoolo, wax wanaagsan oo qurux badanna cun, cab, Ilaahay caafimaada kuugu daro. Fadlan u fiirso jirkaaga, qaas ahaan ciladaha kaadi shalaqa ama sensitive bladderka, kaadida aadan cesho karin, ama xagga saxarada cilada ka jirto, iswareysa adigu. Haddii marka xagga cuntada ay tahay, insha Allah waa la bedeli, cunto fiican raadso, qado, quraacasho, cunto qurux badan oo nafaqa leh ood ku dharagti doono, qaybo badanna caafimaadka way kaa anfici doontaa insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii kale, insha Allah, ogow ciladan, bal dabagal, wixii u roon raadi, haddaad ka boodana alxamdulilah.
Dadku markay ballansadaan waxyaabaha aan ka wada hadalno, xalka loo raadiyo, nafaqada loo raadiyo, dawada loo raadiyo, daryeelo fara badan loo raadiyo ayay ka mid tahay. Waxyaabaha qaar inta kama sheegi karo because waa totally private, waana action la qaadi doono oo qofka laga rabo, hadduu dhakhtar soo wareysanayo iyo hadduu asiga sameynayo iyo hadduu isbedelayo cunta iyo, maxaan ku irahdaa, dawaba. Marka adiguna waa ku kaasaa, insha Allah, maadaama dad badan ay leeyihiin: "Maama, xagga kaadidan dhib ka qabaa, ama ma cesho karo, ama way i huraysaa, ama way i gubaysaa, ama way badan tahay, ama habeenkii bay soo daadataa, ama maalintii musqul haddaan arka xataa ma celi karo, maaragtay, cuncunaan dareemaa, dhiigaa la socdo." Wax badan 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 oon lasoo koobi karin ayaa kaadi haynta lagala kulmaa. Marka sheekada kaadi shalq halkaasay ka timid, ama kaadida mar walba soo daadanayso, haddii aad qosasho, haddii aad oydo, haddii aad maaragta qaylido, haddaad qufacdo. I mean, you never know waxa soo daadi kara. Dadka qaar hadday ay hindhisaan ama isnisaan, ay xidhishka dhahaan, way kasoo daadan kartaa. Meesha mararka qaarkood xilliga jamaaca ay soo daadan karto, which is really embarrassing. Waa wax xoogaa laga xishooda, laga qajilo, laakiin waa wax caafimaad ahaan u baahan qofka in la baaniyo oo arrimahana laga bogsoodo. Ma aha arrin laysku caayo, arrin laysku riixo, dembiyaad gashay maaha. Waa jirkaagii oo u baahan support. Sida hadduu baabuurka wasaqoobaba loo dhaqo, guriga hadduu xumaado wasaqoobaba loo huufareeyo oo loo xaaqo oo loo nadiifiyo. Wax walba markii la nadiifiyo way qurux badnaadaan, wayna carfaan, sax? Marka jirkuna waa ku kaasaa, waa jir nool. Qashinkii kasoo baxayay ayaana kasoo wada dhammaanin. Dabadeedna jirkii muu helin nafaqo uu isku filtareeyo ama uu detox ku sameeyo. Wixii kugu harharay ayaa ciladaa ka dhacday, iyo adiga oo maaragtay moogaaday, because noloshu waa wax busy kaa dhigo. Qaas ahaan haddaa dhalinyaro tahay ama shaqaalo tahay ama hooyo busy tahay ama aabo busy tahay, ee cilad kale ma jirto. Marka mararka qaar waxaa dhacda in qofka qaliin loo sheego, maadaama dhaqaatiirtu ay dadka qaliin u sheegaan. Qaliimadaasna cilado badanaa ka dhacay, qaas ahaan dumarka markii laga dhakhtareeyo oo qaliimo loo sameeyo. Ayaan dhaweed xaqay bixinayeen maaragtay rugta caafimaadka, maadaama geed ay ku xiraan gudaha kaadihaynta afkeeda ay ku dhejiyaan ama derbigeeda oo la yirahdo vaginal mesh. Waa taqaaniinaan umaleynaa. Dad badanaa ku xanuunsaday, qaar kansar ku qaaday, gogashii jamaaci ka cararay, ilmo dhalow haba sheeginba, iyana ilmo kala dhasho laguma ongolo. Marka dumarkii oo micnihii fahansanayn, geedkaana urona la yiri oo joojinayso kaadidani waxaan socdo. Dabadeedna waxaa dhacday inay ku yaaceen, halkaasna cillado adag kala kulmeen. Intii kansar intuu kusoo booday meesha infection xun ka qabtay u geeriyootayna, Ilaahay u naxariisto oo muslina. Intii kaloo caddaana qaar badanaa dacwoonaya, xaq loo celiyay. Gabdho aad aan lasoo koobi karin cadadeeda ayaa xataa la raadinayo, dowladdu ay u direysay akhbaaro oo looyarkaaga qabso haddaadna dacweynaysid ee ahayd. Qaarna wayba dacwoodeenoo xaqaa loo celiyo. Marka dhakhtareyn markay noqoto, weligaa ha ku cararin meelahaas iyo luuqyadaas iyo xaqaas iyo iska dabuureegaas iyo annagu ma galno. Waxaa layidhi dhulaadan lahayn ali waa dareenku joog. Weliga Allaha meelaha qurbaha haddaad joogtid iyo waddankaagii haddaad joogtidba, dhakhtarka ka fiirso. Haddaad heli karta wax dabiiciya doono, wax la cuno, wax la cabo, Qur-aanka Ilaahay ismari, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Ilaahay bari, wixii ciladoo xanuuna Allaha kaa dulqaado, insha Allah. Naftaada iyo dantaadaba maaragtay u qunyari oo tartiib u noqo. Ciladahaasoo kalena ha qarsanin, insha Allah. Isbedel haddaa sameyso oo Ilaahay kaa bogsiiyane, ha u noqonin halkii shalay cilada kaa qabsatay, sida macmacaanada, shaaxyada iyo wixii lamida. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay ha kuugu daaweeyo waxaad cuntay, waxaad cabtay, xibintaada iyo korkaaga oo dhan Allaha noogu daaweeyo. Hayehe saaxiibadii aan jeclaayo, kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiina. Haye, insha Allah, saa iskaga dabiib haddaad kaadi shalaq isku aragto ama aad macdanta cilad kala kulanto. Ilaahayna daawaha kuugu daro, waxaad qabsato kheyr Allaha kaaga dhigo. Haye, cafiya caafimaad. Waa Maamo Waano idin leh, insha Allah. Supportka dabiib iyo dadaal waaye. Warbixinta idiin soo gudbiyey iyo dhiirigelinta idiin soo gudbiyey. Qof walba amuurtiisa kheyr Allah uga dhigo. Dadka halkan wada fadhiya ee dhegeysanaya isku wada cilad maaha, isku wada arrin maaha. Waa ku mahadsantahay saawaanooyinka dhiirigelinta caafimaadka u dhageysatay ama warbixinada baraha bulshada ka baxo oon aniga idiin soo gudbiyo. Saaxiibtinimadaada qaaligaa waa ku mahadsantahay. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawo, welcome. Saaxiibadeeni hore haddaa ka mid tahayne, soo.
Noqo adoo nabade. Aniga qaas inaan kuula shaqeeyo haddaa rabto, nambarada laga helo ka raadi channelkan iyo channelladeena kaleba, insha Allah. Soo raadi. Haddaa gabar tahay, of course waa dhiga kartaa ballan, insha Allah. Codaa dhegeysa doontaa, codka haddii markaa aa wax ka fahanto, ballantaadaa dhigane, waana kaala shaqeyn karaa arrinkaaga, insha Allah, intaan ka hadlayo weliba haddii ay wax kaa quseeyaan. Hayahee, magacaaga, meeshaa joogtid iyo dantaa leedahaad sheegi, anna waa kuu soo jawaabi doonaa, insha Allah. Kheyr Allaha ku siiya. Haddaad inta iiga xiran tahay, fadlan naftaada u fiirso, wax dabiiciyana raadsa, Ilaahayna bari. Dan kasta oo dantaadu ay tahay oo aad jeceshahay, hamigaagana Allaha kuu sahlo oo kuu kheyra oo abshir ah. Tan maanta aan ka hadlayana intay haysata Allah u fududeeyo. Waxba yaan laga walwalin, waxyaabaha qaarkood dabiibay u baahan yihiin, intaasunbay kaaga xiran tahay. Marka haddaadan walwalin, tartiib talada Ilaahay u dhiibatid, isku dabiibtid, isku daaweysid, insha Allah Ilaahay idinkiisa inaa ka boodidaan filanaynaa, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa. Aamiin yaa Rabbi. Wixii kheyra Allahna siiyo. Saaxiibada qaaligaayo, isku soo noqod kale oo wanaagsan, cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.